أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaaynu insha allahu tacaala bilaabaynaa maanta oo axad ah oo maalintii labaad ee dowrada ah. Waxaynu bilaabaynaa darsigii koobaad ee duruusta mustalaxa ka mid ah biidn illaahi jala wacalaa. Waxaynu dhigi doonaa mustawaa koobaad kitaabkan Tadkiratu bnu Mulaqin fi culuumi alxadiid iyo kitaab la yidhaahdo Mukhtasaru Daliili Arbaab Alfalaax oo uu leeyahay Xaafid Ibnu Axmed Alxakami. Waxaa kaleynu dhigi doonaa kitaabka caanka ah ee Nukhbat Lfikar uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar raximah llah. Saddexda kitaab ayaynu mustawahan koobaad biidn illahi jala wacalaa aynu dhigan doonaa. Waana saddex kitaab oo saynu arki doono midba ka kale wuxuu dheer yahay. Kadib ayaynu waxaynu u geli doonaa kutub kale oo fanka mustalaxa ku saabsan oo iyada ka mustawo sarreysa, ilaa insha allahu aynu ka gaadhno Alfiyada Ciraaqi ama Alfiyada Suyuudi raximahum allahu jamiican. Intaanan dersiga bilaabin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaal ardayda ka mid ah oo aanan garanaynin oo shalay ii yimi oo mas'alo sabqulisaan iiga dhacday oo qalad ahayd igu tambihiyey. Jazaahu allahu khayran, jazaahu allahu khayran. Waxaan filayaa markii aan ka hadlayay cilmiga fadligiisa inaan tilmaannay ambiyada Ilaahay jala wacalaa inay dadka ugu fadli badan yihiin, waxyaabaha Ilaahay uu ku fadilay ee cadiimkee uu siiyeyna ay ka mid tahay cilmigu, soo ma? Saasaan doonayay inaan idhaahdo, laakiin waxaa laga yaabaa cibaaradaydu inay u ekaatay in nebinimada asal ay u tahay cilmigu, oo laga fahmi karo in cilmigi lagu helo nebinimada. Nebinimaduna waa maxay? Waa ikhtiyaar iyo istifaaye, cilmi laguma keeno. Haddama garateen hadalka noocaasee macnaha muhiim iihaamin karaa buu walaala ka mid ii sheegay. Jazahu allahu khayran. Hadduu fadhiyo markaan dersiga dhammeeyo wuu ii iman doonaa, jaa-isad cilmi aan u haya. Jazahu allahu khayran. Lahu shukru cala hadihi alfaa'ida. Masale labaad buu ii weydiiyey walaalkaasi, laakiin masaladaasi muu ku saxsanayn isagu. Duruusta gudaheedana waa ku sheegi doonaa insha allah marar kale. Walaalayaal, cilmigu waa raximun bayna ahlihi. Haddii xaq laguu sheego waa inaad qaadato. Haddii xaq laguu sheego waa inaad qaadato. Kitaabka aynu bilaabi doono waxa uu ku saabsan yahay, waxaa la dhaha, wuxuu caan ku yahay Tadkiratu bnu Mulaqin, Altadkira fi culuumi alxadiis ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Waxaanu caan ku yahay Tadkiratu bnu Mulaqin ayuu caan ku yahay.
Risaaladan waa risaalo kooban, si runtii iyada u qalantaba inaynu u sharixi doonaa. Waa risaalo cilmi aada u qiimo badani ku duugan yahay, haddaad fahanto asaaskana wax badani kuu bixi doono. Mawduuca ay ku saabsan tahay ama cilmiga ay ku saabsan tahay risaaladani waxaa la yidhaahdaa culuum alxadiis, waxaa kaloo la yidhaahdaa mustalaxu alxadiis, waxaa kaloo la yidhaahdaa cilmu alxadiisi diraayatan. Magacantaasuu leeyahay. Waxaanaynu wada ogsoonnahay culuumtu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Culuumtu waxay u qaybsantaa imise qaybood? Laba qaybood bay culumta sharciga u qaybsantaa. Waxay u qaybsantaa wasaa'il iyo maqaasid. Qoro. Waxaanu nidhi طulaab alcilmi, adab almajaalis, adabu aalib alcilmi waxaa ka mida inuu qaydo oo qoro fawaa'idda. Culumtu laba ay u qaybsantaa culuum shariica, waxay u qaybsantaa culuum maqaasida iyo culuum wasaa'ila. Culuum lmaqaasid iyo culuum lwasaa'il, ama cilmu lmaqaasid, wasaa'il iyo maqaasid bay u qaybsantaa culumtu. Waay, wasaaishu waxa weeyaan, ama maqaasidda haddaan ku horeeyo, maqaasiddu waxa weeyaan waa culuumta lafdhabarta u ah shareecada. Wasaaisha ama cilmu lwasaa'il ama culuum lwasaa'ilna waxa weeye culuum iyada u adeegeysa. Culimadu waxay idhahdeen culumta shareecada ee maqaasidaahi waa alqur'aanu wa tafsiiruh walxadiisu wa sharxuh iyo fiqiga oo labadaa laga soo dhambalay. Marka waa maxay? Alqur'aan wa tafsiiruhu walxadiid annabowi ama sunadii nebiga alayh isalaatu wasalaam iyo fiqigii cilmu lfiqhi oo labadooda laga soo dhambalay. Alfiqhu almustamadu min alkitaabi wasunna. Saddexdaa cilmi oo qur'aanka iyo tafsiirkiisa iyo xadiiska iyo sharixiisa iyo fiqigii labadooda laga soo dhambalay, saddexdaa cilmi maqaasid weeye. Waa asalka la rabo inaad ka feedho buuxsato oo aad fahanto. Wasaa'ishuna waa maxay? Waa culuum u adeegeysa in saddexdaasay u adeegayaan, saddexdaasaa lagu fahmaa. Waxaa ka mid ah cilmigii luqada, sarfiya naxwaba iyo balaaqaba. Waxaa ka mid ah usuul lfiqi. Usuul lfiqi maxaa lagu fahmaa? Waxaa lagu fahmaa waxa uu ku fahansiinaya oo ku barayaa qaabkaad axkaamta uga soo istimbaadi lahayd, axkaamta sharciga qaabkaad adiladeeda uga soo istimbaadi lahayd ama looga istimbaado. Wuxuu ku kala barayaa istimbaadka saxda ah ama istidlaalka saxda ah iyo ka qaladka ah. Usuululfiqi. Luqadiina, naxwihii iyo sarfigii waxaad ku kala fahmaysaa adilada macaanideedii baad ku fahmaysaa, soo ma? Waxaa ka mid ah culumta wasaaisha ah cilmiga la dhaha culuum lqur'aan. Culuum lqur'aan waa cilmi qofka kitaabka Ilaahay macaanidiisii baranaya aanu ka maarmaynin, oo waxaad baranaysaa cilmi culuum ku duugan qur'aanka, asbaabtii nuzuulka, almaki walmadani maxaa looga jeedaa, naasikhu lqur'aan wa mansuukhuhu, qur-aanka inteebaa la nasakhay, adiladii wax nasakhday.
Wahaakada culuum lqur'aan, qur-aanku waa adeega. Culuum alxadiid ama almustalax ama mustalaxu alxadiid ama usuulu cilmu usuuli alxadiid waa saddexda magacba, waa hal cilmiba saddexda magacba la yidhaahdaay. Waxa uu adeegaya xadiiskii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxa uu kala barayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam axaadiistii laga wariyey, maxaa ka ansaxay, maxaan ka ansixin. Intooda saxiixa ahi darajaadka ay leedahay, cilmi badan oo xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam ku tacalluqa ayaa lagu bartaa. Marka muxuu ka mid yahay culuum alxadiis? Ma culuumta wasaaisha aba mise waa cilmi maqaasida ah? Lianna xadiiskii nebigu waa adeegaya, isagu lidaatihi maqsadu maaha, ligayrihi buu maqsuudu yahay. Ayib, inta haddaynu isla fahanay cilmigani ama culuum alxadiis waa cilmi aada u jaliila oo aanu ka maarmaynin qof raba inuu shareecadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintii iyo sunnadii lagu soo dejiyey inuu barto, kama maarmayo. Waa cilmi uu ku kala saaraayo aalibulcilmiga bartaa iyo caalimka yaqaanaa uu ku kala garanayo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam anwaacdeedii kala duduwanayd, maxaa muxkama, maxaa waxa weeyaan mansuukha, keebaa naasikha, keebaa mansuukha. Wuxuu ku kala garanayaa keebaa waxa weeyaan maqbuula oo waxa weeyaan la aqbalayaa axaadiistii waxa weeyaan la sheegay, keebaa la radinayaa, asbaabta wax lagu aqbalo, asbaabta wax lagu radiyo, asbaabta uu xadiisku daciif ku noqdo, anwaacdeeda kala duduwan ayuu baranaya. Qur'aanka iyo xadiisku waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mida maxay? Halkan oo kale waxay ku kala duwan yihiin, waxaa ka mid a waxyaabahay qur-aanka iyo sunnadu ku kala duwan yihiin. Qur'aanku aayaddaasi inay sugan tahay lama baxsiyo, leanna qur-aanku waa warkiisu, waa qur-aankii waa la waxa weeyaan waa la xifdiyey oo waa maxfuud, waxbana laguma dari karo, waxbana lagama dhimi karo. Marka aayadda qur-aanka markaad aragto ama laguu sheego, ma odhanaysid ama ma baaraysid oo ma baxsinaysid aayaddani ma sugantay mise ma sugna. Laakiin axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam wax kastoo nebiga laga wariyey ma sugna, sidaynu arki doonno. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam mucjizaadkiisii uu sheegay waxaa ka mid ahaa inuu sheegay inay iman doonaan dad isaga been ka sheegi doona oo war aanu nebigu sala allahu alayh wasalam odhan doona Nebi Maxamed baa yidhi. Mucjizaadku nebigu sala allahu alayh wasalam sheegay ayay ka mid ahayd ee taxaquqay ee la arkay, ee taxaquqay ee la arkay. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inay dadku been abuuran doonaan, waxay iman doonaan kuwa isaga been ka sheega oo waxaanu odhan Nebi Maxamed baa yidhi odhan doona. Ilaahay jala wacalaa kuwa waxa uu fasaadkoodii ku qamciyey oo ummadda islaamkaa kaga filaaday culimmadii xadiiska, culimmadii sunnada, saxaabadii rasuulka ka soo bilow ilaa yowmina haada. Waxay caddeeyeen culimmadu wixii Nebi Maxamed ka sugan iyo waxaan ka sugnayn.
Waxay culimadii daweyneenoo qoreen cilmiga cilmu lxadiis ama culuum lxadiis. Qawaacid bay culimadii dejiyeen lagu garto sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam teeda saxdaa iyo teeda aan saxda ahayn, oo aynu halkan ku baran doono. Marka cilmu mustalix alxadiis waa cilmi shariifa oo aanu aalibulcilmigu ka maarmayn oo min ahami alculuum ah. Haddii kale dee xaatibuleyl baad noqonoo wax walba waad iska urursan, wixii laguu sheegaba dee xadiis nebi baad u qaadan, xadiis nebi ayaad u qaadan doonta. Waxa uu yidhi alimaamu alciraaqi raximah llah, alxaafid alciraaqi, xaafidka caanka ah ee alfiyada caanka ah ee kunka bayda cilmu mustalax alxadiis ku saabsan ku nadmiyey, waxa uu yidhi: cilmu lxadiidi khatiiru waqcuhu kahiiru nafcuhu calayhi madaaru akthar alaxkaam wa bihi yucrafu alxalaalu walxaraam waliahlihi isilaaxu laa budda liلطaalibi min fahmih walihada nudiba ila taqdiimi alcinaayati bikitaabin fi cilmih. Waxau yihi cilmiga cilmulxadiis la idhaahdo waa cilmu mustalax alxadiis cumuuman iyo cilmiga sunnada waa la mide. Khatiiru waqcuhu kahiiru nafcuhu, waa cilmi nafcigiisu badan yahay, khatarta inuu qofku jaahil ka noqdaana ay badan tahay, oo dee qofkii jaahil ka noqday nebiga wax badan buu isaga tiirinaya. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi sida saxiix Muslim ku taalla: man xadatha canii bixadiiin yuraa anahu kadib aw yaraa anahu kadib fahuwa axad lkaadibiin ama fahuwa axad lkaadibiin. Qofka aniga iga wariye buu nebigu iga sheega xadiis aanu hubin inuu iga sugan yahay ama uu u malaynayaba inuu been yahay, beenaalayaasha mid kamida weeyaan ba ayaa nebigu uri alayh salatu wasalaam, fahuwa axad lkaadibiin. Waxaa la dabdiyey oo culamada qaarkood dabdiyeen xadiiska fahuwa axad lkaadibiin iyo fahuwa axad lkaadibiin, labada dabdiba waa jiraan. Laba beenaale midkood weeye iyo maya beenaalayaashuu ka mid yahay. Marka haddii aad nebiga calayhi salaatu wasalaam u tiiriso waxaanad garanayn, inaad tiraa Nebi Maxamed baa yidhi, waxaanad hubin oo aanad iska hubinin inuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, waciidkaa inaad gasho ayaad khatar u tahay. Waciidkaa inaad gasho ayaad khatar u tahay. Waaya, waciidkaa inaad gasho ayaad khatar u tahay oo aad beenaalayaasha midkood noqoto ama laba beenaale midkood noqoto, kii beenta sheegay iyo kii nashriyey midkood inaad noqoto. Walihaada culimada islaamku aad bay uga digtoonaan jireen, khaasatan culamaau sunna aad bay uga digtoonaan jireen in wax aanay hubin ay nebiga sala allahu alayh wasalam u tiiriyaan ay jasmiyaan oo nebi Maxamed baa sidaa yidhi. Maanta maxaad aragtaa? Maanta waxaad aragtaa mawaaqicda tawaasulka, baraha bulshada, ya axaadiis culimada islaamku ay sheegeen inay been tahay, bal qaarkeed culimada islaamku isku waafaqeen inay been tahay, been ayaa dadka waxa weeyaan lagu dhex nashirinaya. Markaasaa la leeyahay ajar baa ka helaysaan haddaad nashrido. Kii nashriye ka nashrinayele dadka sii nashri intaasoo ajaraad haddaad ku tiraa xaggaad ka keentay ama xagguu ku yaalaan garan maayo. Waay, sheekhu wuxuu yihi kaiiru nafcuhu, nafcigiisuna aad buu u badan yahay. Waayo dee sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaad anwaacdeedii kala duduwanaa baranaysaa. Waxaad baranaysaa ruwaaddii sunnada, waxaad ruwaaddii xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wariyaad axwaashooda iyo marwiyaadkooda kala baranaysaa. Waxaad kala baranaysaa xadiiska nebiga ka sugan iyo kaan ka sugnayn. Waxaad kala baranaysaa xadiiska kiisa xujada iyo kaan xujada ahayn ayaad kala baranaysaa.
In badan fuqahada aan xadiiska cinaayada siinin ee kutubta fiqiga un iska dul fadhiista ee aan xadiiska ihtimaamka badan saarin, waxa ay taa ka dhaafaan inay axaadiis badankeedu daciif tahay axkaam ku dhisaan oo deliishadaan oo xaalkoodu noqdo kana xadiis ma tahy, ha nebigaa yidhi ma la yidhi. Ha wuxuu yidhi calayhi madaaru akthar alaxkaam bihi yucrafu alxalaalu walxaraam, isagaa lagu kala gartaa xalaashiiyo xaaraanta. Markaasuu wuxuu yidhi waliahlihi, culamada xadiisku waxaa u sugnaaday isilaaxun baa u sugnaado laabudda liaalibi min fahmihi. Culamaa lxadiis cilmulxadiiska waxay ka qore waxay ku yani waxay leeyihiin isilaaxaad iyo cilmi mustalaxulxadiis la yidhaahdo ama cilmulxadiis la yidhaahdo oo ay ku ururiyeen qawaacid lagu garto ama loo adeegsado xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahamkiisa iyo kala saaridiisa. Isilaaxaasay leeyihin buuri. Marka waxaa u habboon qofka aalibulcilmiga inuu kitaab kutubta culimadu isilaaxii ay ka qoreene culumtii xadiiska ay ka qoreen inuu dhigto oo diraaseeyo. Waa sida aynu yeeli doonno insha allah. Markii ay dad badan oo beenaalayaali soo baxeen ee ay nebiga calayhi salaatu wasalaam beeno badan ka sheegeen, culimada xadiisku cilmigan bay u adeegsadeen. Taariikh baa dabada loo qabtay iyo asaaniid. Samuu lanaa rijaalakum, raggaa wax ka wariseen noo sheega baa la yidhi. Warkan cidda idiin sheegtay keena. Ya waxaa lagu yidhi ragga qaarkood intay axaadiis iska daldaleen ayaa lagu yidhi xadiiskama Sheekh hebel baad ka warisay? Haa. Markaasaa la Sheekh hebel xaggaad kula kulantay? Markaasuu yihi magaalo heblaayo. Oo goormaad la kulantay? Markaasuu yihi sanad hebel. Markaasaa waxaa la yidhi beenta dadka kala fadhiiso, Sheekh hebel sanad hebel mabuu nooleyne, dhowr sano ka hor buu dhintay. Khalaas, way ku dhacday soo ma? Ya ha kaarkiisu waa gubtay. Waxaa lagu yihi Sheekh hebel xaggaad wax kaga maqashay? Markaasuu yihi magaalo heblaayo. Markaasaa yihi mabuu teginba, weligiiba ma tegin. Ya waayo waxay culimada xadiisku raximahumullah xasriyeen ruwaaddii xadiiska nebiga warisay taariikhdoodii, taraajimtoodii, culimada wax ka qaateen, ardayda iyaga wax ka qaatay, meelahay cilmiga u doonteen ee ay u rixlaysteen, waxa weeyaan ayaa la dawanay. Marka walaal cilmigani cilmi aad u cadiima weeye, aalibulcilmigu inuu ku dadaalo weeyaan. Caalimka kitaabkan qoray ama kitaabkan waxaa alifay sheekha la yidhaha Ibnu Mulaqin. Ibnu Mulaqin magaciisa waxaa la yidhaha Cumar ibnu Cali ibnu Axmed, sida kitaabka dushiisaba idinku taalla. Waxa uu dhashay Cumar ibnu Cali ibnu Axmed Alansaari, wuxuu caan ku yahay Ibnu Mulaqin. Ayuu caan ku yahay. Ibnu Mulaqin, Mulaqin aabbihii maaha ninkaa uu magaciisu caanka ku noqday, aabbihii maaha. Culimadu waxay idhahdeen aabbihii waxa uu dhintay isagoo sanad jira. Mualifka kitaabka qoray Siraajuddiin Ibnu Mulaqin aabbihii wuxuu dhintay isagoo sanad jira. Dabeedna aabbihii wuxuu u dardaarmay ninay saaxiib ahaayeen oo Ciisa Almaqribi la odhan jiray ayuu u dardaarmay. Uu ku yidhi ilmahaygaas mas-uuliyaddiisa adaan kugu ogahay iyo tarbiyadiisa, diinta bar, ku dadaal. Ciisa Almaqribi waxa uu ahaa macallin qur'aanka dhiga oo carruurta qur-aanka u laqima oo masaajid masaajidadii magaalada waddankay deganaayena Masar ka mid ah Wax ugu dhiga ayuu ahaa. Maadaamuu carruurtii qur-aanka u dhigayo, waxa uu caan ku noqday isagu, waxaa la odhan jiray mulaqinu lqur'aan. Ciisa Almaqribi wuxuu markaa guursaday musanifka kitaabka qoray, Cumar ibnu Cali ibnu Axmed, oo aynu idhaha aabihii wuu dhintay markuu sanad jiray. Hooyadii waxaa guursaday Ciisa Almaqribi. Sheekhi aabihii ay saaxiibada ahaayeen ee dadka qur-aanka u dhigi jiray ayaa hooyadii guursaday. Isaguna dadka ayuu carruurta ayuu qur-aanka u dhigaa, oo nin qur-aanka yaqaan buu ahaa. Sidaasaa loogu bixiyey Ibnu Mulaqin, kii carruurta qur-aanka u laqimi jiray inankiisii. Laakiin isagu wuxuu kutubta ku qoran jiray, bay culimadu yidhahdeen, Ibnu Naxawi. Abiici wuxuu ahaa sheekh naxwe aada u yaqaana, markaa isagu kutubta wuxuu ku qoran jiray Ibnu Naxawi ayuu kutubta ku qoran jiray. Waanu nabcaabaa la yidhi, ama uu ka cadhoon jiray in la yidhaha Ibnu Mulaqin, oo dee ninkaa hooyadii guursaday loo nisbeeyo. Laakiin iyadiibuu ku mashhuur noqday, iyadii ayuu ku mashhuur noqday. Waxaana inoo iman doonta culumta xadiiska, culumulxadiis dhexdeeda waxyaabaynu ku diraasaynayna ka mid a qof loo nisbeeyey oo loogu abtiriyey waxaan abtirsiintiisa ahayn. Iminka Ibnu Mulaqin, Mulaqin ma isagaa dhalay musanifka? May. Wamaca dalika isagu ku shuhroobay, ishtahara bigayri maa yunsabu. Jaamicu Toloon masaajid la ohan jiray ayuu ninkaasi carruurta qur-aanka ugu dhigi jiray. Waxa uu dhashay Ibnu Mulaqin, waxa uu dhashay 723-kii hijriga ayuu dhashay. 723-kii hijriga ayuu dhashay. Waxaanu dhintay, raximahullah, 804-tii hijriyada ayuu dhintay. Culimo badan buu wax ka qaatay, uu ka mid yahay Ibnu Jamaaca, uu ka mid yahay Calaa'i, uu ka mid yahay Subki iyo keyrkoodba. Waxa uu ka tegey runtii kutub aada u qiimo badan, kutub aada u qiimo badan ayuu ka tegey. Kutubtiisa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen kutub badan buu ka tegey, oo bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen 300 oo kitaab way gaadhaa kutubtu ka tegey. Laakiin kutubtiisa caankaa waxaa ka mid a kitaab la dhaha Aliclaam bifawaa'idi Cumdat Alaxkaam. Waxa uu ku sharaxay Cumdat Alaxkaam. Cumdat Alaxkaam wuxuu ka mid yahay kutubta aynu dhigi doono xagga xadiiska. Kitaabkaasuu ku sharaxay. Culimadu waxay yidhaahdeen waa min axsani musanafaatihi, isagoo 11 mujalada la daabacay. Kutubta sheekha waxaa ka mid ah kitaab la dhaha Albadr Lmuniir fi takhriiji axaadiis Alraaficiyi Alkabiir. Waxaa ka mida kitaab uu ku sharaxay Bukhaari, waxaa la dhaha Altawdiix cala Aljaamic Asaxiix. Shawkani raximah llah waxa uu yidhi markuu musanifka tilmaamayey kutubtiisa, wuxuu yihi: munaadiyat biannahu min ala'immati fi jamiici alculuum, waqad ishtahara dikruhu wa saarat mu'alafaatuhu fi dunya. Wuxuu yihi kutubtiisu waxay markhaati ka tahay oo ay ku tusinaysaa inuu culimada ka mid yahay culumta dhammaanteed, oo uu nin cilmi badan yahay. Kutubtiisiina caan bay noqotay oo way caan baxday oo adduunka meel kasta way ka dhacday. Waana sidaas. Waxaa la dhaha Ibnu Mulaqin raximahullah isagoo yar ayuu cilmiga dalbay. Ninkaa sheekha ah ee waxa weeyaan aabbihii uu ugu dardaarmay baana ku dadaalay. Yaraan baanu cilmi aada u badan ku xasiliyey, dadaal badanna waa bixiyey. Hantidii aabbihii uga tegeyna waa wuxuu u adeegsaday cilmiga, cilmiga ayuu adeegsaday. Waxaa ku dhacday Ibnu Mulaqin raximah llah aakhiru cumrihi masiibaa ku dhacday. Masiibadaas waxay ahayd kutubtiisii baa, kutub badan buu lahaa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen kutubta wuxuu ururiyey ee uu kutub ka ururiyey laa tadkhulu fi lxasri, kaana jamaacatan lilkutub ayay culimadu yidhahdeen.
Kutubta aad buu ururin jiray oo waxa weeyaan uu iibsan jiray, u kaydsan jiray, uguna dadaali jiray, ummaddana uga faa'iidan jiray. Aakhiru cumrihi waxaa ka gubatay kutubtiisii iyo kutubtii kaluu haystayba. Wixii kutubtii uu qoray iyo kuwii uu iibsaday ama uu haystayba waa ka gubteen. Dabadeedna culimadu waxay idhahdeen murugadii waxay ku keentay in xifdigiisii iyo xaaladiisiiba isbedesho. Dabeedna waxaa laga joojiyey inuu cilmigii dadka uu u sheego. Sida aynu sheegnay, waxa uu dhintay 804-tii hijiriyada ayuu dhintay. Ardaydiisa waxaa ka mid ahaa isaga wax ka qaadatay, waxaa ka mid ahaa Xaafid ibn Xajar raximahum ullah ayaa ka mid ahaa ardaydii isaga wax ka qaadatay. Waxaa ka mid ahaa Abu Zurcat Alciraaqi, waxaa ka mid ahaa Ibraahim ibnu Axmed Alxanafi iyo arday kale oo badan. Waxay culimadu ku ammaaneen inuu macrifo badan u lahaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo funuuntiisa, madhabka shaaficiyadana aad nin u yaqaana uu ahaa fiqigooda. Waxaa kaloo lagu ammaanay kathratu tasniif, ya sicatu macrifatihi bilxadiis nabowi waa lagu ammaanay. Waxaa lagu ammaanay tawasucuhu fi macrifati madhabi shaafici. Waxaa kaloo lagu ammaanay kathratu tasaaniif. Kitaabkiisan Atadkira culimada qaarkood baa sharaxay, culimada qaarkood ayaa sharaxay. Waxaa ka mid ah culimada sharaxday ama shuruuxda ugu fiican ee lagu sharaxay waxaa ka mid ah Sakhaawi, caalimka la yidhaahdo oo 902-dii hijriga dhintay, Maxamed ibn Cabdiraxmaan Asakhaawi. Waxa uu ku sharaxay sharaxaas waxaa la idhaha Tawdiixu Alabhar litadkirati ibni Mulaqin fi cilmi alathar, litadkirati ibni Mulaqin fi cilmi alathar. Waxaa kaloo sharaxay culimo kale, qaar shuruucda qaarkood lama hayo. Culimada sharaxday waxaa ka mid ah mucaasiriinta ragga sharaxay waxaa ka mid ah Saliim Alhilaali. Waxa uu leeyahay kitaab la yidhaaho Sharxu Lmutqin litadkirati bni Mulaqin fi culuumi alxadiis. Waay, wuxuu yidhi sheekhu: Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli cala sayidina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qala alimaamu shaykhu lislaami Siraaj ddiini Abu Xafsin Cumar bn Cali Alansaari raximah llahu tacaala: Allaha axmadu cala nacmaa'ihi waashkuruhu cala aalaa'ihi wausalii cala ashrafi alkhalqi muxamedi waaalihi wausalim, wabacdu, fahadihi tadkirat fi culuumi alxadiid yatanabahu biha almubtadi wayatabasaru biha almuntahi, iqtadabtuha min almuqnici ta'liifi, waila Allahi argabu fi nnafci biha, inahu biyadihi walqaadiru calayhi. Aqsaamu alxadiis: aqsaamuhu halaatha, saxiixu waxasanu wadaciif. Faالصaxiixu ma salima min alطacni fi isnaadihi wa matnih, wa minhu almuttafaqu calayhi, wa huwa ma awdacahu alshaykhaani fi saxiixayhima. Walxasanu ma kana isnaaduhu duna alأwali fi alxifdi walitqaan, wayacumuhu waladii qablahu ismu alkhabri alqawiy, wadaciifu ma laysa waaxida minhuma. Wuxuu leeyahay kitaabka waxa uu ku bilaabay ardayga ka qoray sheekha ama nuskhadda waxaa lagu bilaabay bisinka, waana sidaa waaye ahaa da'biga culimada maaragtay islaamka inay kutubta iyo rasaa'ilka ay ku bilaabaan bisinka, ay ku bilaabaan magaca Ilaahay inay ku bilaabaan, iyaga oo waxa weeyaan ka barakaysanaya waxa weeyaan asmaada Ilaahay caza wajalla ku bilowga ay ku bilaabayaan kutubta ay ku bilaabayaan, iyo iyagoo ku dayanaya kitaabka Qur'aanka ah ee Alla jala wacala uu soo dejiyey. Waxa uu yidhi kaatibka qoray: Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Waxa uu ku xigsiiyey bisinkii inuu ku saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam salaamana. Bismi illaahi abdau, bismi illaahi, bismi illaahi, ilaahay magaciisa ama ilaahay magaciisa ayaan abda-u ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista badnaa ee alraxiimi naxariistiisu gaal iyo muslimba gaadhay. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Alraxmaan waa Allah gaal iyo muslimba u naxariista, alraxiimina waa Allah naxariistiisa maalinta qiyaame ku gaar yeela muminiinta. Waxaana laga soo dhambalay wa kaana bilmu'miniina raxiima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaah waxaad ku sallidaa oo aad derajadiisa kor u qaadaa oo aad malaa'igtaada ka dhex ammaantaa oo aad khayrkiisa badisaa nebigayga calayhi salaatu wasalaam Muxamed ah iyo aalkiisa iyo saxaabadiisa ya ajmaciina dhammaantood. Qaala alimaamu, wuxuu leeyahay naasikha qoray waxa weeyaan ama raawiga ka warinaya sheekha kitaabka, wuxuu leeyahay qaala wuxuu yihi alimaamu, imaamkii shaykhulislaami Siraajuddiin Abu Xafsin. Qaala wuxuu yidhi alimaamu, imaamkii shaykhulislaami ahaa, Siraajuddiini ahaa, Abu Xafsin, Abu Xafsi ahaa, Cumar bnu Cali Alansaari raximah llahu tacaala, waxa uu yidhi: Allaha Ilaahay baan axmadu mahadinayaa calaa nacmaa'ihi, nicmooyinkiisa ku mahadinaya. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa nicmooyinkiisa kala duwan, mid khaasa iyo mid caamaba. Wa ashkuru, Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa oon ugu shukrinayaa calaa aalaa'ihi, galladihiisa ayaan Ilaahay uga mahad celinaya. Wa usallii, waxaan ku salliyayaa calaa ashrafi alkhalqi, khalqiga Ilaahay uu abuuray kii ugu sharaf badnaa. Waxay ku dhisan tahay inuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka fadli badan yahay maxay? Malaa'igta. Oo culimadu masale isweydiiyaano, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilmo Nebi Aadam, Nebi Aadam wuxuu dhalay Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, soo ma? Taa muran kama taagna. Malaa'igta nebigeenu ma ka sharaf badan yahay mise kama sharaf badna? Waa masale culimadu ka hadlaan. Bani aadamka iyo saalixiinta bani aadamka ama khaasatan ambiyada iyo waxa weeyaan malaa'igta ayaa fadli badan, iyana waa masale laga hadlo. Marka wa usalli, waa ku salinaya calaa ashrafi alkhalqi, khalqiga kii ugu sharafta badnaa, jin iyo insi iyo malaa'igba. Sidaa inuu u wado waa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu u wado ashrafu alkhalqi jin iyo insi un inuu u wado. Muxamedin, Nebi Maxamed ahaa, iyo wa aalihi, ahalkiisaan ku salliya. Aalka nebigu calayhi salaatu wasalaam marka la joogo, aalka nebigu laba macna, laba macnuu leeyahay, macno khaasa iyo macno caama. Aalu nabiy maxay leedahay? Laba macne, macno khaasa iyo macno caama. Macnaha khaaska ah, aalu nabiy calayhi salaatu wasalaam waa ciddii nebiga qaraabadiisa ahayd ee waxa weeyaan ay zakadu ka xaaraanta tahay ee aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ah. Muminiintii aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa macno khaasa kaasi. Aalu nabiy culimadu waxaa kaloo yidhi macnaha caamkay leeyahay aalu nabiyina waa atbaacuhu, waa ciddii nebiga raacday min saxaabadiisii laga soo bilaabo, ciddii nebiga raacday ee rumaysay ee diintiisii ku dhimatay, iyaguna waa aaluhu. Oo qofka atbaacdiisa aal waa la yidhaahdaa, oo qur-aankay ku taallaa. Ilahi wuxuu yidhi: adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Aala fircawna bimacnaa atbaacuhu. Marka kelimatu aal way usoo aroortaa bimacna alatbaac. Marka aalu nabiy calayhi salaatu wasalaam labadaa macno, macnaha khaaska iyo macnaha caamka ay leedahay. Wa usalimu, waa salaamayaa buu uri. Wa usalimu, waanan salaamaya, yani waxaan leeyahay Allah nabadgeliyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisabana. Wabacdu, intaa kadib buu uri sheekhu, wabacdu, Intaa kadib, fa haadihi tani nusakha khaiga ah, nusakha khaiga ee kitaabka uu leeyahay way ku kala duwan yihiin muqadimada, lakiin nuskhadda innagu hadda aynu ictimaadnay intaa aynu akrinay baa muqadimada ku qoran. Wabacdu buu ihi, intaa kadib, basmaladii iyo salaadii iyo salaantii nebiga iyo aalkiisa lagu saliyey iyo xamdaladii kadib, bacda albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaami cala nabiy alayh isalaatu wasalaam, fa haadihi tani tadkiratun, waa xasuusin oo fii culuumi alxadiisi ku saabsan. Kitaabka halkan aan ku soo wadaa waa kitaab kooban oo aan ku xasuusinaayo, kugu xasuusinaayo, ama qofka akhriya ama dhigta lagu xasuusinaayo culuumtii xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ku saabsan. Fa haadihi tani tadkiratun, waa xasuusin oo fii culuumi alxadiisi, culuumta xadiiska ku saabsan, oo yatanabahu uu ku baraarugayo bihaa sababteeda almubtadi'u, kii bilowga ku ahaa cilmiga xadiiska. Cilmiga xadiiska kii bilowga ku ahaa waa ku baraarugayaayo, wayatafatanu bihaa, waxbuu ku kala fahmaya. Waxay u noqonaysaa baraarujin iyo gacan qabasho iyo inuu waxa weeyaan meel uu wax ka bilaabo. Yatanabahu biha, waa ku baraarugayaa almubtadi'u, kii bilowga ahaa. Yatanabahu biha ay bisababiha almubtadi'u, kii cilmigan bilowga ku ahaa. Waay, wayatabasaru, waa ku indhadoogsanayaa bihaa iyada almuntahiyu, kii cilmiga xadiiska meel sare ka gaadhay ee caalimka ahaana waa ku indhadoogsanayaa dulmarkeeda, oo tadkirayo waxay u noqonaysaa xasuusin ayay isaga u noqonaysaa. Walihaada waxa uu yidhi Sakhaawi raximah llah markuu wayatabasaru biha sharaxayay, wuxuu yidhi: wayatabasaru biha ay biishaaraatiha fi ljumla. Waxyaabaha uu soo wado musanifku ee uu tilmaamayo waxa ay sababaysaa inuu cilmigii uu hayay uu xasuusto kii muntahiga ahaa. Ikhtadabtuhaa, waxaan ka soo goostay ama waxaan ka soo dhambalay min almuqnici, kitaabka Muqnic la yidhaahdo, taaliifii, ta'liifkayga ahaaday. Kitaabkan anigu alifee Almuqnic la yidhaahdo ayaan ka soo dhambalayoo aan ka soo gaabiyey. Iqtidaabka waxaa la yidhahda, culimadu dhaheen, waa inaad shayga adoo degdegaya aad gaabiso, aad barh la soo baxdo. Musanifku wuxuu leeyahay oo kutubtiisa ka mida kitaab la yidhaahdo Almuqnic fi culuumi alxadiis. Kitaabkaasi waa kitaab weyn weeyaan oo culumta xadiiska ku saabsan, oo kitaabkaa wuxuu kusoo ikhtisaariyey kitaab cilmiga mustalaxa asal ku ah oo Muqadamatu Ibnu Salaax la yidhaahdo ayuu ku soo gaabiyey kitaabkiisa Almuqnic la yidhaahdo. Kiibuu wuxuu ka soo dhambalay matnigan yar ee ugu talagalay in dalabadu ku intifaacdo. Si kale haddaynu nidhahno, kitaabkaa weyne musanifku uu leeyahay Almuqnic fi culuumi alxadiis la yidhaahdo, khulaasadiisii ama in yani intii mucda u ahayd sharaxii faraha badnaa intuu ka reebay ayuu intii gawaad ahayd halkan ku qoray oo matni yar oo ardaygu uu ku bilaabo cilmigii uu ka dhigay. Waadix ya ikhwaan? Warkaas waa cadi soo maa? Hadhow baan ragga qaarkood ku odhan doonaa kitaabkan asalkiisii sheego, markaas odhan doonaa sheekh isagaa isu asal aha. Nacam, waay. Ikhtadabtuhaa, waxaan ka soo goostay min ta'liifi, sidaana waad odhan kartaa, min ta'liifi, kitaabkan alifay ee Almuqnici, Muqnic ahaaday, sidaana waad u laqbayn kartaa. Min ta'liifi, kitaabkan alifay ee Almuqnic ma Muqnic la yidhaahdo ayaan ka soo gooyey. Saana waad odhan kartaa. Waxaad kaloo odhan kartaa sidii hore, iqtadabtuhaa, waxaan ka soo dhambalay, min almuqnici, kitaabkayga kitaabka Muqnic la yidhaahdo, ta'liifii, oo ta'liifkayga ah, ama xaala kownihi min ta'liifi. Waay, wa ila Allahi, Ilaahay baan arqabu ka dalbanayaa oo aan ka rajaynayaa, fi nafci bihaa, inuu ku anfaco tadkiradan, inuu dadka ku anfaco Ilaahay baan weydiisanayaa. Inahu anfac, inuu Ilaahay ku anfacaa iyo inuu ii aqbalo ducadaasi, biyadihi, gacmihiisa sharafta badan bay ku sugantay taasi. Waalqaadiru calayhi, isagaana kara. Wa huwa alqaadiru calayh. Ilaahay inuu ka dhigo mid lagu intifaaco oo dadka anfacdana Ilaahay baan weydiisanayaa, isagaana Ilaahay jala wacalaa inuu nafci geliyo awooda, gacantiisana ku jirta. 804-tii buu dhintaba nidhi Ibnu Mulaqin. Maantana waa imisa? Waa 1442. 1400 markan 800 laga jaro, nacam, imsaa soo hadhaya? 600 oo sano kadib baynu dhiganaynaa kitaabka iyo jarjar weliba. Ya wallaha argabu fi nafci biha. Nacam, wuxuu yidhi sheekhu, Ilaahay baan ka dalbanayaa, ka doonayaa inuu ku anfaco qofka akhrinaya iyo ka dhigaaya iyo ka dhiganaya iyo ka sharaxa intaba, Ilaahay inuu ku anfaco oo iyagana ajar ka siiyo, cilmina uga kordhiyo, anigana Alla jala wacalaa ajar ii socdo oo ilaa qiyaami saaca qabrigayga iigu yimaada iiga dhigo. Inahu biyadihi, inahu nafcigaasi biyadihi waalqaadiru calayhi, ama inahu Ilaahay alqaadiru calayhi ka kara weeyaan nafciga, wa huwa biyadihi, gacantiisaanuu ku sugan yahay nafcigaas inuu nafci geliya. Waay, wuxuu yidhi sheekhu, aqsaamu alxadiidi, xadiiska aqsaamtiisu halaasatun, saddex weeye. Haye, waa inaad qaydo. Aqsaamu lxadiisi, xadiiska aqsaamtiisu, aqsaamuhu, aqsaamtiisu, ay alxadiis min xaysu alqabuuli waalradd ama min xaysu asixati waaldacf, xagga inuu saxiix yahay ama daciif yahay ama in la aqbalayo ama inaan la aqbalaynin, halaasatun, saddex weeye: saxiixun iyo wa xasanun iyo wa daciifun. Saddexdaas uu qaybsama. Xadiis waxaa la yidhaha, walaalayaal, ugu horeyn aqsaam alxadiis waa ciwaanka uu sheekhu sameeyey. Xadiis waxaa la yidhaahdaa wixii nebiga sala allahu alayh wasalam loo tiiriyo, maa udiifa ila nabiy sala allahu alayh wasalam ayaa xadiis la yidhahdaa. Waxaa nebiga loo tiirinayaana waa anwaac. Wixii nebiga loo tiiriya xadiis la yidhahdaa, ama qowl ha noqdo, ama qowl ha noqdo, maa udiifa ila nabiy sala allahu alayh wasalam qowl buu noqon karaa marka. Oo maxaa ka mid ah? Dee waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Nebigu wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: man xadatha canii bixadiisin yuraa anahu kadib aw yara anahu kadib fahuwa axadu lkaadibayn. Qowl wuu noqon karaa waxa nebiga loo tiirinaya, ficilla wuu noqon karaa waxa nebiga loo tiirinaya sala allahu alayh wasalam. Oo xadiisu Cuthmaan, xadiiska caanka ah ee Cuthmaan uu kaga sheekeeyey weysadii nebiga sala allahu alayh wasalam, markuu weysadii dhammeeyey Cuthmaan muxuu sheegay inuu nebigu sidaa u weysaystay, soo ma? Nacam, ay weysadii nebigu sidaa ahayd. Ya waay, marka waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tiirinayaa wuxuu noqon karaa kadalika qowl buu noqon karaa, aw cafwan, ficil buu noqon karaa. Waxau yihi Cuthmaan markuu dhameeyey weysadii, rasuulka sala allahu alayh wasalam baan arko weysadaasoo kale weysaystay, taa aan weysaystay oo kaleu nebigu weysaystay.
Ya markaasuu nebigu wuxu uhi: man tawada'a naxwa wadu'i hada uma sallaa ragcatayni laa yuxadisu fiihima nafsah gufira lahu ma taqadama min denbihi. Waa ficil. Marka waxa nebiga loo tiiriyey wuxuu noqon karaa taqriir, wuxuu rasuulku qiray, uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu qiray oo aanu inkirin oo diidin. Caaisha radi allahu tacala canha waxay tihi maalin ciida ayaa waxaa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam daaraddiisa waxaa ka qabsaday ciyaar nimankii xabasho la odhan jiray, ciyaar bay ka qabsadeen, waana maalin ciida. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxuu arkay inaan xiisaynayo inaan bal ciyaartaa daawado. Rasuulku sala allahu alayh wasalam intuu hortayda istaagay ayuu waxa uu ii noqday sutro aan ku gabbado, si iyagiina waan daawanaya, nebiga calayhi salaatu wasalaamna waan ku gabanaya. Ya ra'aytu rasuula Allahi yowman calaa baabi xujrati walxabashatu yalcabuuna fi lmasjid wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasturunii biridaa'ihi anduru ilaa lacibihim. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam maxaa laga faa'idaystay halkaas? Ciyaartu haddaanay ciyaar muxarama ahayn, dee inuu qofku daawan karo. Xaggee laga keenay iqraarka iyo in maalinta ciidda la ciyaari karo, ciyaar mubaaxa la ciyaari karo, la farxi karo. Nacam, waxyaaba nebiga loo tiirinaya sala allahu alayh wasalam waxay noqon karaan sifo oo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, Baraa binu Caazib saxaabiga lala wuxuu yidhi: ma kaana rasuul llahi sala allahu alay wasalam, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam axsana annaasi wajhan wa axsanuhum khalqan. Rasuulku sala allahu alayh wasalam dadka qofka ugu qurux badan bu ahaa nebigu alayh isalatu wasalaam. Laysa biawiili lbaa'ini, nebigu qof dheerna muu ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna muu ahayn nebigu alayh isalatu wasalaam. Dhexdhexaad, rag dhexdhexaadkood baa nebigu alayh isalatu wasalaam. Nacam, marka rasuulka sala allahu alayh wasalam wixii loo tiiriyo, ama qowl ha noqdo, ama ficil ha noqdo, ama taqriir iyo wax la sugay ha noqdo, ama sifo ha noqota, wixii nebiga loo tiiriyo maxaa la dhahdaa? Maxaa la dhahdaa magaciisa? Xadiis. Isla fahna intaas. Sheekhu wuxuu ku yihi xadiiska aqsaamtiisu marka laga eego xagga in la xujaysanayo iyo inaan la xujaysanayn, ama laga eego xagga inuu maqbuul yahay iyo inuu marduud yahay, saddex qaybood buu u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa saxiix iyo xasan iyo daciif. Qismada noocana saddexdaa saddexleyda ahi waa sidii ay ku sugnaatay istilaaxii ahlulcilmigu, culimadii cilmi mustalax alxadiiska aliftay istilaaxoodii iyo heshiiskoodii siduu ku sugnaaday weeye. Wa ilaa markii hore culimmadii hore xadiiska labun bay u qaybin jireen, saxiix iyo daciif. Xasanku xagguu ku jiray? Saxiixuu ka mid ahaa, saxiix ayuu ka mid ahaa. Macnaheedu waxa weeye saxiixa maraatibaha ya oo dee waa sidaas. Iminka haddaynu nolosheenna ku eegno dadka bini aadankahi dee waa aqsaam, waa qaar xanuunsanaya iyo qaar caafimaad qaba iyo qaar bukaan socda, soo ma? Oo labada udhexeeya oo iyaga laftoodu darajaada waarmanaysahay. Qof baa laga yaaba inuu xanuunsanayo dee, laakiin uu iska cararayo un xanuun hayo, laakiin aan in badanoo dadka ka mid qof khaas hoosu og mooyaane aanay ogeyn. Qof baa laga yaabaa inuu fay yahay oo waxba haynin. Qof baa laga yaabaa xanuunkiisu inuu yahay xanuun dee aan fadhiisinin, laakiin uu xanuun hayo. Marka dadka xanuunsanaya ma isku maraatib ba? Isku maraatib maaha. Dadka caafimaadka qabaana isku maraatib maaha. Marka culimada xadiiska markii hore u qaybisay labadaa qaybood keliya, saxiix iyo daciif qura u qaybiyey, xasanka ma diidana ee xasanku wuxuu ka mid ahaa qayb saxiixa hoos gasha. Waynuu iman doona.
Waayahay, waxaa laga yaaba inaad isweydiisa su-aal odhanaysa: saxiixow maxaa tahay, xasanow maxaa tahay, daciifow maxaa tahay? Hal ishkaalood isweydiin lahaydna waan kaaga jawaabay hadalkayga muqadimadiisa. Oo ma xadiiska nebigaa daciif ku jira? Ya waar, maxaa lagu hadlay? Mid baa laga sheegayay dee aan dadka aan cilmigu u baxsanayna, inta lagu yihi xadiiskaasi nebiga kama sugna, waa sheekha, waa daciife, kadaa nebiga haw tiirina. Awr war adaa daciifa, ninkii ku yidhi waar adaa daciifa, si xadiiska nebigu daciif u noqdo. Dee hadduu cilmigan garan lahaa saa muu yidhahdeen? Ya hadduu cilmigan garan lahaa saa muu yidhahdeen? Walinsaanu caduwun eesh lima jahil, lima jahil. Waay, wuxuu yihi fasaxiixu, xadiiska saxiixahay, maa salima kii ka nabadgalay weeye min aطacni in la duro fii isnaadihi, isnaadkiisa, iyo wa matnihi, matnigiisa in la duro. Xadiiska saxiixahi waa xadiiska ka nabadgalay in la duro sanadkiisa iyo matnigiisa, sanadkiisa iyo matnigiisa. Ayib, sanad iyo matniga kuu kala sheego si aad ula qabsato. Xadiiska nebiga laga wariyey sala allahu alayh wasalam, culimadu waxay u qaybi, waa laba qaybood buu ka kooban yahay, waa sanad iyo matni. Sanadka waxaa la yidhaahdaa abtirsiintii lagu kala qaatay xadiiska ayaa sanad la yidhahdaa. Oo xadiiska maalan dee waxaa wariyey Cabdillaahi bni Cumar baa nebiga ka wariyey, Cabdillaahi bni Cumarna ardaygiisii Naafic baa ka wariyey, ardaygiisii Naaficna Imaamu Maalik baa ka wariyey, Imaamu Maalikna ardaygiisii Shaafici baa ka wariyey, Imaamu Shaaficina ardaygiisii Axmed baa ka wariyey. Silsiladaa ragga ee xadiiska kala qaadatay waa abtirsiintii xadiiska. Soo adoo abtirsiin ma lihid? Ya rag badanoo halkan fadhiya haddaan kudhaa abtirsada, waxay wadayaan ilaa iyo magaranaysa. Ya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam sanad baa lagu kala qaataa, abtirsiin baa lagu kala qaataa. Marka uu Imaamu Shaafici yidhaha xadathana, akhbaranaa Imaamu Malik qaala xadahanaa Naafic qaala xadahanaa Ibnu Cumar, ama qaala samictu bnu Cumar yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquulu. Silsiladaasi ragga xadiiska kala warinaya maxaa la idhahdaa? Sanad baa la idhahdaa. Hada sanad, sanad iyo isnaad labadaba waa lagu magacaabaa. Waay, wasanad likhbaaru can ariiqi matnin kalisnaadi ladaa fariiqi, waa ka yidhi Suyuudi. Marka isnaad iyo sanad macnaheedu waa sidaas. Maxaa sanadka sanad loogu bixiyey? Sanadku waa ashay aladii yuctamadu calayh, shayga la cuskadaa sanad la yidhahdaa. Adoo meel fadhiyaad ayaad kici kari weyday, dabadeedna gidaarkaad cuskatayoo ama shay baad soo qabsatayoo dabeedna waad kacday. Sanad weeye shaygaasi, waa muctamadun caleyhi, shay aad cuskatay. Qofka dadka waayeelka ahi qaarkood waxaad arki iyagoo sita maxay, isagoo ul sita bakoorada oo uu ku tukubayo. Luuqad ahaan sanad baa la dhaha bakooradaas, leannahu yactamidu calayha, soo ma? Dee waa uu ku tukubaya. Marka culimadu waxay yidhahdeen sanadka waxaa kaloo la yidhaahdaa luqaan sanadka shayga la ictimaade la cuskada waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa sanad shayga murtafic ee sarreeya, martafaca wacalaa. Sanadka waxaa sanad loogu bixiyey dee raawigu markuu xadiiskii nebiga warinaayo isaga ayuu u cuskanayaa, soo maaha inuu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka la war nebigu inuu warkan yidhi xaggaad ka keentay? Hebel baa ii sheegay, hebelle hebel baa u sheegay, hebelle hebel baa u sheegay, hebelle hebel kalaa u sheegay, hebelle Nebi Maxamed buu ka wariyey. Ninkaasi maanu warkiisa meel ku tiirin. Waa halkay ahlu sunnu ka yidhaahdeen markii ahlubiducii soo baxeen, samuu lana rijaalakum, bal raggiina sheega. Cilmi baad diin baad doonaysa inaad ka hadasho maa, bal hadda ciddaad ka warisay sheeg.
Dee rag badan baa dhiib galay markays yidhaaheen wax sheega. Matniguna waa maxay? Matnigu waxa weeyaan lafdiga nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, maalan qowlka nebiga laga warinayo. Oo iminka marka xadiiska inama alacmaalu biniyaat maalan matnigii sanadkiisa aynu sheegno ee uu yidhaha Cumar Khadaab, Nebi Maxamed baan maqlay oo le inama alacmaalu binniyaati, inama alacmaalu binniyaati, halkaa ka bilow ilaa halku xadiisku ku dhammaado waa matnigii. Marka matni maxaa la yidhahaa? Halku wuxuu sanadku ku dhammaadaa matni la yidhaha. Shayga sanadka lagu warinaya matni la yidhaahdaa. Marka sheekhu muxuu kugu yidhi haddaad cibaaradii fahmaysahay? Wuxuu kugu yidhi saxiix waxaa la yidhahdaa maa salima min altacni fi isnaadihi wa matnihi, waa xadiiska ka nabadgalay in la duro sanadkiisa ama matnigiisa. Muxuu uga jeedaa? Aynu fasirno. Sanadka xadiiska waa haddii mararka qaarkood waa la duraa, oo maxaa lagu daraa? Lagu duraa shardi waxa ah xadiiska waxyaabaha yani xadiiska saxiixa loo shardiyo waxaa ka mida shardiga koobaad waa itisaalu sanad. Itisaalu sanad waa inuu sanadkiisu xidhiidhsan yahay. Maxaa looga jeeda inuu sanadkiisu xidhiidhsan yahay? Nimankan warinaya ee kala qaatay xadiiska waa inuu ninba ninka kale wax ka qaatay oo la og yahay inuu ninba ninka kale arday u noqday, ninba ninka kale sheekhiisii uu yahay. Waa inaanu gelin maxay? Inqiaac, kala go waa inaanu gelin. Waa inaanay sanadka ku wada jirin laba nin oo aan waxbaba kala maqaloo wax kala warinaya. Dee haddii la ogyahay hebel hebel inaanu waxba ka maqlin, warna uu ka soo naqliyey, warka uu ka soo naqliyey in wax ka dhiman yihiin sooma cadda ya. Markaa shardiga koobaad waa maxay? Waa itisaalu sanad. Sanadku waa inuu xidhiidho. Hadduu sanadkii xidhiidhi waayo, xadiiskaa waxaa la odhanayaa sanadkiisa waa la duray. Maxaa lagu duray? Inqiaac, inuu kala go'ay, iyo wa cadamu litisaali, inaanu sanadkiisu xidhiidhsanayn. Sharaxeed iyo faahfaahinteedu way iman doontaa. Marka sanadkii waa inuu ka magan galaa maxay? Sanadkii waa inuu inqiaac ka magan galaa, waana inuu noqdaa maxay? Muttasil, mid xidhiidhsan. Waay kadalika xadiisku waa inuu sanadkiisa, xadiiska shardiga shuruudda loo shardinayo sanadkiisa waxaa ka mid ah cadaalat ruwaat. Tii hore maxay ahayd? Itisaalu sanad, soo ma? Waxaa la shardinayaa cadaalat ruwaat. Ruwaadda xadiiska kala qaatay waa inay dad caadiliina oo lagu kalsoon yahay oo aan beenawaasnimo iyo waxa weeyaan xifdi xumo aan lagu aqoonin. Cadaalat ruwaat, ruwaaddaasi waa niman diintooda lagu kalsoon yahay waa inay yihiin. Dee markaa nimanka kugu idhaahdo xadiiskaa waxaa wariyey Shaafici oo wuxuu ka wariyey Imaamu Maalik, oo wuxuu ka wariyey Imaamu Maalik sheekhiisii Naafic, oo Naafic wuxuu ka wariyey macalinkiisii Cabdullaahi bnu Cumar Khadaab, Cumar Khadaabna Nebi Maxamed buu ka wariyey. Sanadka ma war baa kaa gelaya? Sanadkaa war kaa geli maayo. Waayo intaasi inay midba midka kale arday u ahaa, midba midka kale sheekhiisii uu ahaa waa la ogyahay. Waxaa kaloo la ogayoo sugan oo culimmadu caddeeyeen inay dhammaan ragga sanadkaa ku jiraa ilaa saxaabiga laga gaaro, ilaa saxaabiga laga gaaro wixii saxaabiga yani ka sokeeya, inay rag caadilinayiin. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam dee waa cuduul iyagu bilitifaaqi walijmac. Marka laba shardi baynu haynaa: sanadkiiyo xidhiidhsan iyo raggiisiyo caadiliina oo dad alla kacabsi lagu yaqaano, diintoodana lagu kalsoon yahay ah. Ragga qaarkood baa diintooda la duri doonaa oo la qadxin doonaa. Waay shardiga saddexaad ee la shardinaya waxa weeyaan dabdu ruwaat. Dabdu ruwaat, ruwaadda xadiiska kala warinaya waa inay xufaad yihiin, waa niman xifdigoodu mutqiniin ah oo xifdigoodu sugan yahay oo aan xifdigoodu labaclabac lahayn waa inay yihiin. Waay aan su-aal idin weydiiyo. Dabdu ruwaadka markaynu sheegnay, dadka xifdigoodu ma isku mid ba? Ilaahay dadka xifdigooda muu simay? Ha, waxaynu arki doonaa markaynu cilmigan sii dhex galno Ruwaadda xadiiska warisay in dabdigoodu uu maraatib yahay oo ay u kala bixi doonaan nin daabida iyo nin adbadu minhu isaga ka dabdi badan, xaafid iyo axfad, nin xaafida iyo nin isaga ka xifdi badan, inay u kala bixi doonaan xagga cadaaladda nin hiqatun habtuna iyo nin awthaqu minhu isaga waxa weeyaan ka hiqo badan, ka cadaalad badan, ka Diyaano badan. Aragtaad maraatib bay noqon doontaa waay. Lakiin hadda waxaan kaa rabaa inaad ii hayso dabd ruwaat. Ruwaadda xadiiskaa warinaya niman xifdigooda sugan yahay waa inay yihiin, xifdi inay xufaad yihiin mutqiniina la shardinaya xadiiskii saxiixa. Maxaa meesha laga saaraya? Ninkii xifdigiisu wagash wagashka ahaa de ee low sahalka ahaa ee marka laba kelmadood la sheego midhi loobaya ama midh qaldaya ama ninka la og yahay inuu in waxa weeyaan muxadisiintu khatar inay yihiin u fiirso. Ragga markay kala saarayaan dee ninka la garan waayo xifdigiisa la ydhaha talo waa sidee, axaadiistu wariyaa lasoo qaadayaa, markaasaa waxaa lala muqaaranaynaya, la barbar dhigayaa axaadiistii ay wariyeen raggu waxa weeyaan isaga asaagii ahaa ay wariyeen xufaadda ahaa, ya muqaarana lagu samaynaya, waynu arki doonaa. Waay, cadaalat ruwaadna, dabd ruwaadna waa isla fahmi. Saddexdaasi waxay ku tacalluqaan sanadka. Saddexdaas shardi maxay ku tacalluqaan sanadka? Waa inuu sanadkii mutasil noqdo, waa inay ruwaaddii cadaalat ruwaat waa in la helo, waa in dabd ruwaat la helo. Waay, laba shay oo iyagana lagu dacniyo matnigaa jira oo waa maxay? Xadiiska waa inaynay matnigiisa ciladi ku jirin, shaadna waa inaanu ahayn. Cadamu alcila wa cadamu shuduud. Cadamu alcila matniga xadiiska ama sanadkiisa, cilladu labada way geli kartaa. Waa inaanay matniguna ama sanadka waa inaanay cilla gelin. Cillada waa inugu tegi doonaa waxa looga jeedo, waa in cilo laga waayo. Kadalika waa in shuduud laga waayo. Shuduudku qad yadkhulu fi lisnaad wa qad yadkhulu fi lmatn. Shantaa shardi baa la shardinayaa. Marka shantaa shardi xadiisku markuu ka nabad galo baa saxiix la yidhahda. Markuu shantaa shardi oofiye baan ujeedaa, didkoodana ka nabad galo. Shantaa shardi markay ku oofsamaan didkoodana ka nabad galo ayaa waxaa la yidhaahdaa waa xadiis saxiixa. Sheekhu wuu kuu soo koobay, cibaaro kooban buu ku siiyey. Wuxuu ku yidhi: maa salima min alطacni fi isnaadihi wa matnihi. Waa wixii saxiix waxaa la yidhahdaa xadiiskan sanadkiisa iyo matnigiisa kotoona cilad aanay wax lagu tacniya aanay jirin. Culimadu markay soo koobayeen xadiiska saxiixa waxay yidhahdeen: matasala sanaduhu binaqli alcadli taami dabdi min gayri shuduudin walaa cila. Waynu u tegi doonaa kutubta kale inugu tegi doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu: walxasanu wa minhu maye wa minhu isaga ayuu ka mid ahaaday. Saxiixa waxaa ka mid a almuttafaqu calayhi baa ka mid ah. Oo muttafaqu calayhi waa maxay? Wa huwa maa awdacahu shaykhaani, waa wixii ay labada sheekh dhex dhigeen fii saxiixayhimaa, labadooda kitaabee saxiixa. Wuxuu doonay inuu sheekhu ku idhaahdo axaadiista xadiiska saxiixa ah inuu kuu sheego kutubta laga helo qaar ka mida iyo anwaacdiisa wax ka mida inuu kuu sheegu doonay. Wuxuu ku yidhi xadiiska saxiixa waxaa ka mida xadiiska la yidhaha almuttafaqu calayhi. Almuttafaqu caleyhi waa maxay? Waa xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen ee mid walba kitaabkiisa uu kusoo saaray. Waadix? Laba waxaa jira kutubta saxiixa xadiiska saxiixa laga qoray waxaa ugu saxiixsan saxiixu limaam Albukhaari iyo saxiix eesh Imaam Muslim raximahum ullah. Labada kitaab baa ugu saxiixsan. Labadaa kitaab xadiiska ay isku waafaqeenee mid waliba uu wariyo, culimadu magac bay u bixiyeen, waxay dhahaan maxay? Muttafaqun calayhi. Haddaad aragtay iyo culimadu kutubta leh intay xadiis sheegaan muttafaqun calayhi, macnihiisu waxa weye Bukhaari iyo Muslim ba ayaa wariyey oo labadaa kitaab buu xadiiskaasi ku yaalla, waana labada kitaab ee kutubta xadiiska saxiixa laga qoray ugu sixada badan. Labadoodana waxaa sixo badan Bukhaari, wax sixo badan.
Muslimna waa ku xiga. Waay, wa minhu xadiiskii saxiixa ayuu ka mid ahaaday almuttafaqu calayhi, kii laysku waafaqay. Wa huwa isagu waxa weeyaan maa awdacahu shaykhaani, maa waa xadiiskii awdacahu ay dhigeen ashaykhaani, labada sheekh Bukhaari iyo Muslim, fii saxiixayhima, labadooda saxiix ay kusoo wariyeen. Waay, wuxuu yidhi sheekhu: walxasanu, xadiiska xasankaahina maa kaana isnaadu, waa xadiiska uu isnaadkiisu yahay duuna alawali, kii hore mid ka hooseeya, fi lxifdi, xagga xifdiga, iyo walitqaani, sugidda. Eeg halkaa wixii ay ku kala duwanaayeen buu kuu sheegay. Xadiiska xasanka ahi, xadiiska saxiixa culimadu laba ay u qaybin doonaan, saxiixun lidaatihi iyo cafwan, saxiixa waxaa loo qaybin doonaa saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi. Xadiiskii xasankaa buu sheekhu doonay inuu kuu sheego, markaasuu wuxuu ku yidhi xadiiskii xasanka waxa weeyaan waa xadiis shuruudda wuxuu la wadaagaa xadiiskii saxiixa ahaa, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Xifdiga iyo itqaanka iyo dabdiga ayay ragga xadiiska xasanka a wariyey waxaa xifdigoodu ka hooseeyaa iyo itqaankoodu cidda xadiiska saxiixa warisay. Laakiin maxay iskaga mid yihiin? Inuu sanadku mutasil yahay. Waxay iskaga mid yihiin inay raggiisu caadilin yihiin. Waxay iskaga mid yihiin inaan shaadnimo, shuduud iyo cillo iyo shaadnimo, cilona aanu lahayn, shuduudna aanu lahayn. Intaa waa iskaga mid. Maxay ku kala duwan yihiin laakiin? Dabdiga. De waa inagii nidhi dadku isku xifdi maaha, soo ma? Marka yaa xifdi badan? Qolada warisay saxiixa. Waay, cibaaro cajiibuu sheekhu kuu sheegay halkanoo wuxuu ku yidhi: wadaciifu, xadiiska daciifka ahayna hee maa laysa waaxidan minhuma, waa waxaan labadooda ahayn. Xadiiskii xasanka ahaa culimmadu way qaybiyeenoo waxay u qaybin doonaan, waynu arki doonaa kutubta kalenu ku arki doonaa, xasanun ligayrihi iyo xasanun lidaatihi, xasanun lidaatihi, xasanun ligayrihi loo qaybin doonaa. Saxiixiina maxaynu u qaybinay? Saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi. Wixii labadaa ka soo hadhay ee sanadkood iyo matnigoodii dacni midkood galay ama labadiiba galay, daciif baa la yidhaahdaa. Warkuu kooban yahay, soo ma? Daciif waa maxay? Waa waxaan saxiixna ahayn, xasan ahayn. Warku intaasuu ka kooban yahay. Marka jaza Allah khayran sheekha. Nacam, ha cibaaran ka boday miya aha. Wuxuu yidhi sheekhu: wayacumuhu, waxaa camimaya, waxaa wada gaadhaya xadiiskii xasanka ahaa iyo waladii kii qablahu isaga ka horeeyey ismu lkhabari alqawiy, magaca alkhabaru alqawi, magacaas labadooduba way soo wada gelayaan. Waxaynu nidhi xadiiska saxiixa iyo xasanka waa laba xadiis oo labadaba la xujaysanayo, labadubana maqbuula, soo maha? Labadooda magaca shamliyaa jira oy soo wada hoos galaan. Oo waa maxay? Hadday culimmadu ku dhahaan wa hada alkhabaru khabarun qawiyun, waa khabar qawiya, ama waqad warada fii khabarin qawiyin can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, khabarkaasi istilaahaan culimadu waxay ga jeedaan ama saxiix ama xasan. Yacni ma suurtagala inuu caalimku yidhaahdo, weliba culimada xadiiska itqaanisay ka midii, xadiis daciif oo dacfigiisu yani aanu kabmaynin ama munkar ah ama mawduuca ama waxa weeyaan aad macluul jiddana oo cillo khatari ku jirto inuu ku dhaho waa khabarun qawi. Hal mid waa suurtagal, sidaynu arki doono. Dee waxaa jira axaadiis laga yaabo culimadu inay isku khilaafto ruwaadooda, inta laysku khilaafo sixadooda laysku khilaafo, marka way u tegi doonaa. Sheekh wuxuu uhi wayacumuhu, waxaa wada koobaya oo ay soo wada hoosgelayaan oo wada camimaya. Waxaa xasankii hada xasankaad u celinaysa, damiirku xasankuu noqonaya. Wayacumuhu, xasankii waxaa camimaya iyo waladii kii qablahu oo wada koobaya isaga ka horeeyey, waladii kii qablahu isaga ka horreeye oo saxiix ah, isagiyo saxiixii waxay soo wada hoosgelayaan isma alkhabari alqawiy, khabarka qawigaa magaciisa soo wada hoosgelayaan. Marka loo hada khabarun qawi, waa saxiix iyo xasan baa soo hoosgelaye, daciif ma soo hoosgelayo. Waadix? Wadaciifu, daciifkuna maa laysa waaxida minhuma weeye. Halkaasaynu maanta majliskan ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.